Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada adduunka meel kastoo ka joogtiin. Janaalka naga daawanaysiin waa Canshuur Official. Haddii ay igu cusub tahay, soo dhawaaw. Farxad ayay ii tahay inaa ka hal noqoto asxaabteyda aadka ii taageerto. Waa kaaga mahadceliyaa, ma fahanta? Dhammaan asxaabteyda hore iila joogtane waa ku mahadsantihiin inaa ii taageertiin ama janaalkeyga kamid tihiin. Maantay waxaan idii wadaa arrimo aan la yaabay oo nin weyn oo qof macnaha qof weyn ah ku dhaqmayso. Marka ninkaan idii wada qof kale ma ahan, ninka la dhahayo waayo Dabcasir. Dabcasir idaacaddiisa beenta hore ayaa u dhegeysan jiray, hore ayaa iskaga fiirsan jiray, laakiin hadda haddaa fiirsha daraad clip oo soo duubay oo dadku midabta koraayo ama oo dadka ku kala soocayo. Ma ahan inaa dadka la kala sooco, ma ahan inaa waxay aheeday qof waxayna ahayna aa ka dhigto qabiil, inaa gooni u ataagto sideedaba waa laga fiican yahay. Marka haddii oo qabiil ataagayana, waa inaa kow aa kasoo bilowda halka adiga aa ka dhalatay. Haddii aada kasoo bilaabin halka adiga aa ka dhalatay, waxaa wadaa hal oo midab takoor ah oo laysku raacsanaynin, qofna kaama yeeleyso. Marka Dabcasir waxa ayuu ka hadlay qabiilka la dhahayo Murusade. Murusade dad oo Sheekh iyo Shariif la waaye, maasha Allah. Aniga qabiilna gooni uma ataago, qabiilna saana tahay ma jecli inaa iraahdo, laakiin waxa aan ka arkay ayaa ka sheegaa. Qabiilka gooni ayuu u ataagay. Wuxuu leeyahay, ninka ayaa arki doontiin, halkan ayaa qayb yar idinka dhegasiina insha Allah. Wuxuu leeyahay haa, nin wuxuu yiri oo caanahay oo qabiilka u dhashay ma aqaani iyo wuxuu ka sheegayay. Ninkaas ayaa wuxuu yiri isagoo hilib iyo waxyaabo karsanayo oo u yimid nin kale oo Murusade. Murusade shariifkooda muu yiri mase madaxdooda mase wuxuu yiri ma aqaani ayaa imaaday. Marka wuxuu leeyahay yiri, haa, maxaa kars dawo shatay yiri. Kan wuxuu yiri hilib iyo adduunye u karsamayay, kan kalena wuxuu yiri dawo shatay yiri. Wuxuu ku sameeyey yiri dabka oo shitay wuxuu ku sameeyey untur. Taqaaniino untur? Qofta taqaanaa taqaan untur. Unturada baxaan muraha ay dhalaan unturta aa la dhahaa, sida badan dadku waa yaqaanin untur. Ayuu wuxuu yiri halkaana dabka hilib iyo adduunya ku karsanayay, kan wuxuu yiri untur ayuu ku shubtay. Soo marka qabiil dhan ayaa caayeysaa, Sheekh iyo Shariif leh. Soomaali waa la ogyahay, haddii aan la isxaqiraynin, Murusade waxay u badan yihiin dadka ugu maalka badan Soomaalida ya. Marka ma ahan ina waxaa ku qabiil ku ataagto waxyaabo qabaa qabiil saan waaye. Koo adi waxaa laga bilaabaa kan adiga madaxweynaha eh adiga kugu cedya. Marka haddii aa wax caynaysid kaa Soomaali dhan dhaliishan tahay oo Soomaali nuskeed waxaa ku yiri hadda ay dhaliishan tahay oo lagu ataagsan yahay waxyaabo badan inuu ku qaldan yahay, kaas ma ataagtid, kaas ma wax ka sheegtid, adiga kugu celdiya ya. Mursadaas saana iyo Xasan Cali Khayraa adduunyada dharogay iyo Xasan Cali Khayraa badda heblow gatay iyo no. Xasan Cali Khayre ninka keenay waa ninka adiga kugu cido. Haddii aa wax ataagaysid, haddii aa adiga aa wax ka fikiraysid, haddii aa adiga wax aa idaaceynaysid, kow horta waxaa ka bilaabaysaa madaxweynaha waddanka haayo. Mafaad madaxweynaha waddanka haayo waraaqoo soo saxiixay Xasan Cali Khayre ma gudbisii karo, mana saxiixi karo keligiis. Soo madaxweynaha inay ka timaado waayo waraaqda waxa oo badda lagu gada kara ama wax lagu samey kara. Marka ninkan warayaana idinku daalinin waxyaabaha oo sheegayo idaacadda ila dhegeysada.
Ninkii Cali Yusuf, ninkii Cali Yusuf laanu taariikhda baaraay taariikhda bursaday. Ninkii Cali Yusuf, ninkii Cali Yusuf laanu taariikhda waxay lahaayeen nin ugaas safar cadda la yiraahdo, haba yaanaa qarin, beenta yaanaa qarin, beenta yaanaa qarin. Nin farcadda la yiraahdo xilligii Cali Yusuf ahaan jiray. Taariikh baan idin hayaa caawa. Ninkan
Assalaamu
Ninkii Cali Yuusuf dhari waaweyn, dhari waaweyn, hilib. Waa taariikhda odayaasha, taariikhda waa la taariikhda waa la yaa karinaya, yaa karinaya Mursade. Marka ninkaan majeerteen shilin maayo, yaa karinaya? Mursade. Marka ninkaan majeerteen shilin maayo, hamba uma ogola. Hilib, hilib. Mursadaane, Mursadaane, ninkii farcadaha Mursadaane, Mursadaane, asaguna
Heblahow Cali Yuusuf hilib buu karsanayo, kan Mursadana wuxuu karsanayay cuntur. Ya horta afaar qabiil dabcasiro, afaar qabiil habartiis iyo adoogiis, hooyadiis iyo aabihiis adaa laga soo gaaro, oo afaar qabiil maba jirinba. Ya haddii afaar qabiil aa keenayso, goorta oo haayay madaxweynaha waddanka maamulo oo waddankan hadda maamulo asaga waaye, asagaana hadda la dhaliisan yahay, maamooshinka ka dhanka keentid. Marka Xasan Cali Khayre aa rabtid ina asagii waxaa ku yiri aad dhaliileysaa. So madaxweynahana waxaa laga dhigaa miya halka adig kugu cido, ra-iisul wasaarahana waxaa laga dhigaa halka adig kugu cido, ku-xigeenkan asaa laga dhigaa, jini jafaaful isaankood asaa laga dhigaa. Marka afaar qabiil haddooba jiro, afaar qabiil adaa lagaa barto. Taas ayaa kuu sheega aniga. Warkaane war laga wada xumaado waaye, oonan laysku ku raacsanayn, qofna kuguma raacsano. Haddii ka hadi waayeen Soomaali iyaka iyo ka doqonimadooda. Marka waxaa ogaataa waxyaabaha aad sheegayso wax markaasi kuu suurtagalayo ama qof weyn oo beriga ahludiin ee ku hadasho maba ahanba, kaas maba kuu noqonayo. Wax adi aa ku hadli karto ama beriga adi ku anfacayo maba kuu noqonayo, sababtoo ee waxa ku hadlaysa waa wax faalsi ah oo halkama jiraan ee waayno. Marka saxaabe, waxyaabo kale oo sii dheeraada ayuu kusii dhawaajinaa, bal ila sii dhegasada insha Allah. Inkastoo ani aana wax badan aana kasoo qaadan inta aa kasoo qaaday.
Isagoo sita ayaa 1969 suu yidhi aryaa garsaaya, darigaagu burburleey, burburleey, darigaagu burburleey, burburleey, darigay.
Xataa lahjada waa bedelay, lahjada waa bedelay, ma fahanta? So dherigaada ububublee oo anigan dherigay ububublee. Laa Soomaaliya waxaa kuro waxbaa idii dhimo, weli waxbaa idii dhimo.
Kana garas, kana garas, kana hilib karsanaya. Ogow, aryaa darigaagu, aryaa darigaagu leeyahay, burburleey, kayguna burburleey, burburleeyahay, kayguna burburleey, burburleey. Wakaa Mursade, wakaa Mursade, Mursade haragiisa isagoo sita ayaa 1969 kacaankii dhashay, kacaankii dhashay.
Waa maqluysiina umaleeha qof weyn oo hadda oo Ilaah kugu dhaarshay, qof weyn waxay ku caytanto ya harag haragoo sitay ha 1996 wuxuu yiri adigoo haragaada wadato. Bal sii dhegasada.
Maaliyadda loo dhiibo Maxamed Sheekh Cusmaan, tuuganimo, tuuganimo, ninkii timaa jilicsanaa, timaa jilicsanaa, tuuganimo, tuuganimo, reer diini, reer khayaano, khayaano, haraggii bay ka qubaysteen, haragga madheertii, majeerteen, yaa Mursada ka qubaystay, u dhacay diintii Mursada waa qubaystay, cadar buu isku haddana shirkadu buu fuulay, Range Rover buu fuulay, diintii waxa
Waa fahanteen umaleeha. Aniga daarahoos dadada oo aniga maanta ina amba aflagaadiyo sheekh iyo shariifay leeyihiin, laakiin waxaa idii sheegaa kanoo kale idinka dhashay oo ah wuxuu sheegay wuxuu dhaafaya aana kala ogeyna. Dad badanoo saas camalana oo idii buuxaan hoose idinkugu jiraa. Marka waxaa ogaatiin waxa fiican afaar qabiil markaa bilaabayso inaa adiga kaada kasoo bilowdo walba. Waxaa kasoo bilaabaysaa shalay mucaarad dhan waxaa ku yiri madaxweynaha markuu yimid mucaarad dhan waa idinkala waayay. Dad dhan oo mucaarad aho waxaa aheedeen oo dad oo qaalsho oo waxaa la heedeen mucaarad aa la heedeen meelo kala duwan idin joogaan. Soo hadda madaxweynaha markuu yimid waxaa keenteen inaa mucaaradiin, waxaa keenteen xataa ra-iisul wasaarihii beledka oo maamulaya waxaa dhaweysay maqaaroo jiidi jiray, saasoo yeeli jiray, kaasoo yeeli jiray. Marka haddii xataa aa wax mucaaradis ma arkino, adoo inta kugu jirto xataa xoogaa waa la kala reerreebtaa, ma fahanta? Dadka waxa ku dad badanoo naceebka iskaga jiro waa jiraan, laakiin way kala qaqarsadaan, ma fahanta? Xoogaa way kala dadabartaan. Ininka jidka cadaa lasoo istaagoosin jidka cad.
Marka ani waxaa idin sheegaa, mataqaana, taas tala idiina qabmee, tala suubsada oo waxaa kuuray waxyaabo kala suubsada oo mucaaradkiina iyo muxaafadkiina kala aqoonsada, oo mucaaradkiina iyo muxaafadkiina meelaha qaarkood ay ku hadlayaan ha iska daayaan. Taasaa idin dhihi lahaane. Dabarkee wadanka waxaa kuri waa la wada xukumaa. Ra-iisul wasaaraha haddii waxaa kuri ininka tihiin, waa inuu madaxweynaha oo waxaa kuri meel kala ahdaa. Haddii aa madaxweynaha tihiinna, waa inuu ra-iisul wasaaraha ahdaa. Hadda waxaa rabtiina umaleeyaa madaxweynahana inaa idinka idinkala dhigo, ra-iisul wasaarahana idinka idinkala dhigo, intaba aa idinka isku darsatiin. Markee kan waa mucaaradeen, inta idinkala keena ya Abgaal oo caayoya, Mursad oo caayoya, Hawiye dhanna waxaa kuri u dhahoyaa isku xeya, halba dhinacu u dilooyaa. Marka odagan xoogaa boolka ka faniinsanya, shiiqana iska dhigo, boolka hasax ayaa dhihi lahay ani, halaasa idin dhihi lahay ani. Marka sembrina waa laga fiican inaa 4 saac aa ahaataa negative socdo, negative negativetina ayaanta waa badataa ku dhaa, dharaac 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 waa iska daba taataala. Marka ani negativeta iyo positiveka kala ilaashada idin dhihi lahay. Odyaalahan oo xoogaa maskaxa soo baardareeyeen ya burbi waxaa kuri xirig lagu xirxiri lahaa ama katiin lagu xiri lahaa u raasada ee muslimka ka xira meel kastoo taaganyahan jidka wuxuu dhaafaya ee waxaa kuri dadkii hal iyo hortiisa waxaa kuri oo u kala didilooya oo dhooya saan waay, kaas waay. Asaloo shalay waxaa kuri meel isoo rogso coorada ka sheekeyahay. Hadda maanta wuxuu keenay dowladda Soomaaliya inuu oo kala jajafaaliyo oo kala dhigdhigo keena. Marka xoogaa maskixiin inuu u xanuunsan yahay laga yaabaa. Waxyaaba badan oo maskixiin u xanuunsan yahan adduunka waa iska jooga, keligiis ma aha. Maskixiin waa loo wada xanuunsan yahay, dad badan oo wada xanuunsanaa joogaan. Marka xoogaa ha saamaxaana dhila ana jawiga ha bedesho odaga, waa qaldan yahay, jawiga usoo bedela. Soomaalidana wax badan ay ka hurdaa, wax badan ay ka hurdaa jiraan ee war iyo caalka hayn dhinacaha kale iskaga soo jeedaa, laakiin waxyaabaha qaarkood biyaha hoosta la iskaga daraya Soomaalida waa ka hurdaa. Soomaaliya is ogaada, meeshaa tilaabtiina dhigaysin iyo meesha kalena ha idin kala socnaato. Dhammaan waa idin salaama. Wadanka lagu tumanayo waxaan u maleeyahaa inay tahay Muqdisho le, inay tahay umaleeyaa. Qof la arko gobol ay yeelatay, gobolkeeday maamulataa. Soo Muqdishona waxa waaye xaduudka biyaha la iskaga darsado waaye, qof la arko ee biyaha kusoo darsato. Marka taas waa ka xumaa. Insha Allah Ilaahay idinkiisna xal baraka qabo Ilaahay hanoo keeno. Soomaalida inta wanaagga u saaxiibka ee waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.